Waxaa jira 50 jiro ciyaala, waxaa jira 20 jiro adduun dhan maamulaya. Marka caqliga ayaa laysku dhaafay. Maalin hore waxaan soo gudbiyey su-aal. Okay, su-aasha waxaan idinku ori: qof imise jeer, qofkaaga imise jeer ayaad khalad ka saamixi lahayd lagula yimi? Dadku waxay isaga farabateen markasta waan saamixi lahaa abad. Taas anigu idinkuma raacsana horta, okay, because taasi waxay kula gashay doqonnimo. Okay, khaladka anigu maan sheegin noocuu yahay. Waxaa jira khalad la qaadan karo, waxaa jira khalad aan la qaadan karin. Waxaa jira khalad mar iyo laba la saamixi karo, laakiin ku noqnoqoshadiisu ay keenayso in lagu kala fogaado uun. So khaladka dhinac inoo dhiga, laakiin waxaynu sheegaynaa markaynu la xisaabtamayno qof waxay naga dhexeeyaan, ama guur ama xidhiidh. Okay, qofkaa xil baa saaran, ama ninka ha noqoto ama gabadha ha noqoto, xil ayaa kaa saaran qofkan kale. Waa garatay? Mas-uuliyad ayaad qaaday. Okay, qofkan mustaqbalbaad ka rabta ama mustaqbal baaba idinka dhexeeya. Xilka weyna ku saaran waxaa ka mida in aanad qofka uula imanin wixii aan, maxaa la odhan jiray markaa Soomaaligu iga kala yaacee, wixii aan kaa qaban. Okay, inaad ula timaadid dadka maaha. Waan kaa saamaxay markasta haddaad iila timaadid waxaan iga kaa qaban, aan markuu saamaxo waa okay. Mar labaad waan fekeray, waxaan odhanaya talo waa la bereeraya meeshan, soo maaha? Waa ogaan maaha khalad ka dhacay qofkii. Mar saddexaadka khalaas, marka waan liqaya, waa la ii bereeraya, xumaatada waa la ii quuraya, xumaatada waa la iigu talagalay. Saasaan anigu u fasiranaya because caqli baan leeyahay. Caqligayguna ima ogola in aan dadka ka aqbalo in dhacdhaca laigu soo celceliyo. Okay, waayahay. Mas-uuliyadda saaran dadka kala saaran waxa weeyaan, aan aniguba qofka iska saari lahaa, waxa weeyaan qofkaasi ixtiraam buu iga mudan yahay. Ixtiraam darro ulama iman karo, igama qabato. Haddaan ula imaado mar arano waxay qaaday, ma garatay, shidaan baa yaro jira malaa, walciyaadu billaah, laakiin mar labaad igama qabato dee. Midda kale, waxaad ogaataan aad ku xisaabtantaan, walaalayaal, halkii khaladee kaa dhacaabaa wuxuu dhaawac gaadhsiinayaa kalsoonidii idinka dhexaysay. Markaa khaladku hadduu bato, maalinba maalinta ka dambeysa khalad kasta wax yar buu usii dhimaya kalsoonidii, wuu sii yara dhimay, wuu sii dhimay, hadhow kalsoonidii meesha way ka baxaysaa. Kalsoonida hadday meesha ka baxdana, kalgacaylkiina aayar aayar buu uga baxayaa. Weli ma maqashay qofaad jeceshahay oo haddana aad ka tagtay, adaa ka tego, ka go-aan gaadhay? Waayo qofkaasi khaladku kugu soo celcelinayo, kugu soo celcelinayo, waxaad gaadhay heer aanad qaadan karin, aanad liqi karin. Okay, dadkuna hadday kula bartaanuun inay kugu soo celceliyaanuun isla dhacdhacay, haba yaraado, haba yaraado, laakiin maalaayacnigii haddii lagugu celcelinayo, lagu celcelinayo, dee qofkaas waa qof horta aan caatifiyan, emotionally aan korin weeyaan. Qofku waa inuu caatifiyan koro, waa inuu emotionally iyo mentally, maskax ahaan iyo caatifad ahaanba, qalbiga iyo caqligaba qofku waa inuu ka koray. Shirhkuun maaha inuu qofku ka koro. Okay, markaad rabtid inaad wax qurux badan dhisatid, markaad rabtid mustaqbal qurux badan inaad qof la dhisatid, waa inaad tallaabadaada xisaabiso, waa inaad hadalkaaga xisaabiso, waa inaad markasta caqli aad ku kala dooranaysid waxa quruxda badanee wanaag soo kordhinaya iyo waxa xune wax idiin dhimaya. Caqli aad ku kala saari kartid waa inaad meesha ku haysid. Waan iska waali noolaho, waxaan doonaan sameeyayo, waxba ma maqlo, anigu meeshii wax wanaagaba keeni maayo, dee waa lagugu nacaya, waa lagaaga tegaya. Way jirta walaalayaal, dad baa jira intay iyaku kula soo doontaan xidhiidh abaad ka aqbasho inaad barato, barashadooda aad ka aqbasho, haddana kugu soo celcelinaya khaladaad, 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 kuwii uuna noociinuuna. Markaa doqonnimadu kamay imanin qofkan lagu sameynayo waxaan. Doqonnimadu waxaa doqona qofka waxaan sameynaya, qofka dhacdhaca soo celinaya doqona, waayo qofkaasi wuxuu iska dhaadhiciyey waa lagu jecel yahay, waa lagu rabaa, waxba lagaaga maarmi maayo. Waa sida dadkan soo celcelinaya, wax kasta waan ku saamixi lahaa. Marka waxaad ogaataan qof doqona ayaad gogol u dhigteenoo de waa ka dhakada wax kasta ha lagaaga keeno, de weligaa saamaxun, weligaa farxad kuma noolaanaysa. Saa markay tahay, markaad naftaada ixtiraamayso ayaa dadka kalena ixtiraamtaa, ma ogtahay?
Qofka aan adiga ku ixtiraamayn waa qof aan naftiisana ixtiraam u haynin. Qofku siduu naftiisa uula dhaqmo, saad naftaada u qadariso, saad naftaada uula xisaabtanto. Anuu nafteyda waan la xisaabtama, ma sugayn layla xisaabtamo de, anaa xisaabtama. Waxaan miiska soo saarayna waa waxaan mas-uuliyadiisa qaadi karayo oo markastaan anigii dooranayo wax wanaagsan inaan meesha keeno. Adduunyada inta la joogayo Ilaahay baa og. Marka waqtigu qaali buu aniga ileeyahay, waqtiga kuma ciyaaro. Okay, waqtiga kuma ciyaaro. Waqtiga waxa fiican in la gashado xasuus fiican, waqti wanaagsan lagu kala faa'iideysto, wax laysku soo kordhinayo, waxa dadka ka dhexeeya la korinayo oo si qurux badan loo korinayo. Markaa walaalayaal, maalaa yacnigii baa farabatay, tayadii dadkaa xumaatay. Taasina waa sababta keensa, walaalayaal, furitaanka inuu bato. Reer 100kii reere isguursadaba 2da sannadood ee u horeysa kala baroo bar way kala tagaan, 50%. 5ta sannadood ee u horeysa 100kii reerba 75, 75% furitaan bay ku dambeeyaan. Kuwii kalena way sii kala tegi doon, 10 sano laisla gaari maayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan sheekadu waxay ka bilaabmaysaa naftaada hagaaji. Adigu marka taada dar yeesho ayaa ta kalena ku dari karaysa. Ilaad adigu is hagaajiso, aad iska reebto beenta, khiyaamada, dhacdhaca, balwadaha, wixii wax kuu dhimaya oo dhan, dee qofkan wanaagaad gashanayso, waxaan ku ori arono ma midho dhalayo. Anyways, kasoo hadla mawduuca, okay? Laakiin naftiina hagaajiya walaalayaal. Meel kastood ka xuntihiin idinku is hagaajiya. Ha hagaajin qofkan, ha hagaajin qofkan kale. Dad baa iyakiyo kharaaba qofkii kale tacab raba inay geliyaan oo hagaajiyaan. Ma hagaajin kartid qofku haddaanu isagu rabin inuu is hagaajiyo. So adigu taada ku dadaal inaad hagaajiso. Waa suura markaa qofkaasi inuu kugu daydo, okay? Laakiin inaad qofkaa daba cararto, istaa hagaaji uma kuu hagaagayo, ama waan isaga dul qaadanaya weligii ha dhacdhaco, ma hagaagayo.